Xildhibaan Al-Shabaab ah, sargaal ciidan oo Al-Shabaab ah, dhakhtar Al-Shabaab ah, macallin iskuul oo Al-Shabaab ah, ciyaartoy Al-Shabaab ah, markaana abwaan Al-Shabaab ah. Aan wax kaaga sheego wejiyada aan laga filayn ee ka mid noqday Al-Shabaab, iyagoo dhanka kale kaalin kaga jira dhinacyada dowladda iyo bulshada. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo 7dii sane u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, kana mid ah bahda suugaanta, sidoo kale bara jaamacadeed ka ahaa Jaamacadda Ummadda, ayaa la werinayaa inuu ku biiray Al-Shabaab. Buug uu qoray bishii Oktoobar ayuu ku caddeeyey inuu la dhacsan yahay dagaalka ay ku jirto kooxdu. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dhallinyaro aad u firfircoon, gabayo badanna tiriyey. Buugga uu qoray ee la yidhaah Dibad Wareeg ayuu isbarbadhig ugu sameeyey dhaqdhaqaaqii Daraawiishta iyo kan Al-Shabaab. Haddaba warbixintiisu waxay dib inoogu furaysaa bog ah tixraaca wejiyada aan laga filayn ee ka mid noqday Al-Shabaab, iyagoo dhanka kale kaalin kaga jira dhinacyada dowladda iyo bulshada. Xildhibaan Shabaab ah. Sannadkii 2010kii, Saalax Nuux Ismaaciil Saalax Badbaado oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaankii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa sannadkii 2010kii shaaciyey inuu ku biiray Al-Shabaab. Dowladdii uu ka tirsanaa ayuu ku tilmaamay mid aan diinta Islaamka haysan. 26kii Julaay 2016kii ayuu gaari uu watay ku qarxiyey meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Muuqaal uu sii duubay inta aanu isqarxin, Al-Shabaabna baahiyeen kadib weerarka uu fuliyey, ayuu Saalax Badbaado ku sheegay inuu rumaysan yahay in falkaas uu janno ku gelayo. Macallin iskuul oo Al-Shabaab ah. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilkacase ayaa noqday nin ka yaabiyey Soomaali badan kadib markii uu ka sheekeeyey qaabka isaga oo macallin luqadda Ingiriiska ah uu ugu biiray Al-Shabaab. Ilkacase ayaa qirtay inuu Muqdisho ka fuliyey dilal badan oo qaarajin ah, kuwaasoo loo geystay asgar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalintii uu dhigi jiray iskuulka, habeenkiina uu fuli jiray dilalkiisa qaarajinta ah ee lagu beegsanayay dadka bartilmaameedka u Al-Shabaab. Sargaal ciidan oo Al-Shabaab ah. 12kii Januari sanadkan aan ku jirnay 2023, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ku riday Kabtan Shariif Maxamed Barqadle oo Ayaanle la yidhaahdo, kaasoo lagu helay inuu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa ka soo mid ahaa ciidamadii xoogga dalka ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxa uuna ka gaaray darajada kabtan, isagoo sidoo kale soo noqday taliyi urur oo la soo shaqeeyey Jenaraal Cabdikariim Yuusuf Aadan Dhagabadan, abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Alla u naxariiste, oo xitaa uu soo noqday darawalkiisa. Ayaanle Kabtan Shariif ayaa lagu helay dembi ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab uu soo gelin jiray Muqdisho, isagoo baabuurtaas dhigay dhowr goobood oo ganacsi. Ciyaartoy Al-Shabaab ah. Sannadkii 2021kii magaalada Gaalkacyo ayay ku dileen weriye hore Jamaal Faarax Aadan. Arrinta lala yaabay ayaa ah in labada nin ee maxkamadda ka hor qirtay inay fuliyeen dilka weriyaha aysan u muuqan kuwa lagu tilmaami karo Al-Shabaab. Bashiir Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheeraa Cadde iyo Cabdiqani Suleymaan Jaamac oo loo yaqaanay Sayloor waxay sheegeen in iyagu ay si bareera u dileen Jamaal kadib amar ay ka heleen amiirkooda. Labaduba waxay ahaayeen dhallinyaro da'da labaatamiyada ah, timaha deestay, islamarkaana ciyaara kubadda cagta. Dhakhtar Al-Shabaab ah. 19kii Januari 2023kii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ku riday Maxamed Cabdi Jirow oo loo yaqaanay Doctor Fanax, kana tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka ayaa ahaa dhakhtar been abuur ah, wuxuuna ku shaqayn jiray inuu yahay dhakhtarka neerfaha. Sidoo kale wuxuu heystay darajo ciidan oo been ah iyo kaarar aqoonsi oo hay'ado caalami ah oo iyagana been ah. Muuqaal laga duubay ayuu ku sheegay inuu wejiyadaas kala duwan u isticmaali jiray inuu ku qariyo ka mid ahaansiisa Al-Shabaab iyo falalka uu geysto. Maxkamadda ayuu ka hor qirtay inuu ku lug lahaa weeraro ay dad badani ku dhinteen. Wuxuu si gaara ugu lug lahaa weerar isqarxin oo lala eegtay ergadii doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Muqdisho ku sugnayd. Al-Shabaab oo hadda wajahaysa dagaal adag ayaa weli ka taliso deegaano badan oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa ururkan inuu yahay kan ugu awoodda badan xulafada Alqaacida ee Afrika. Al-Shabaab.
Waxaa la sheegaa sidoo kale in sirdoonkoodu uu yahay mid xooggan, islamarkaana ay isticmaalaan dad badan oo dhinacyada bulshada iyo dowladdaba ku jira.